Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan.
Hadda guusha weli way dhiman tahay.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo howlo shaqo u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyay wafdiga macallimiinta iyo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladda ay wax kasta ku bixinayso sidii ay ugu guuleysan lahaayeen xulka qaranka Soomaaliya koobka daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan dhiirigelinta uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kula qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka qayb galay madax ka socota xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, ciyaartoydii hore iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ugu horeyn, munaasabadan dhiirigelinta waxaa ka hadlay kabtanka xulka qaranka, isagoo u mahadceliyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre dhiirigelinta uu u sameeyey xulka.
Allah, waxaan rajeynaynaa inaan guul la taaban karo soo hoyno. Hadda guusha weli way dhiman tahay. Jaa final la joognaa. Weli waxaa noo dhiman koobka inaan gacanta soo gelino. Insha Allah koobka inaan gacanta soo gelino rajeynaynaa. Ra'iisul wasaarahana aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Halkan markaa soo aadeen horta waxaan rajeynaynay anaga oo dhan inaan guul la taaban karo soo hoyno meeshaan oon dalkeena aan u dhimano inta nafta noogu jirto.
Sidoo kale munaasabadda dhiirigelinta xulka qaranka daa'irta oo uu sameeyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ka hadlay macalinka xulka qaranka daa'irta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin, isagoo sheegay inuusan ilaawi doonin kulankan taariikhiga ah.
Insha Allahu, Ilaahay idinkiis, koobkana Ilaahay idinkiis, idinka Ilaahay sabtiga insha Allahu kaalintaada aad ku qaadato. Waxaan aan maaragtaa jecelnahay Ilahay idinkiis aniga geesiyaalkayga inaan koobkaas waddankeena aan u qaadno oo u noqdo koobkaas koobka keliya Soomaaliya ku madoobi lahayd, Ilaahay idinkiis.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ka hadlay kulankan dhiirigelinta ayaa u mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna munaasabadda ka ballan qaaday in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu abaalmarin khaas ah siin doono xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya.
Ciyaartoyda da'da yar oo hortaada fadhida 23 qof ay ka kooban yihiin. Laakiin waxaan ku sheegaa, Soomaalida waxay taqaanaa guusha wadajir waaye. 23 ciyaartooy iyo afar macalinaa socota, dhakhtar iyo madaxa wafdiga oo Cabdulaahi Maxamed Xirsi ah, dhammaantood ra'iisul wasaare hortaadan ku ammaanaya aniga. Waxaa kaloo jooga guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta intiisa badan iyo xogayda guudba waxay joogaan caawa, waxay joogaan Addis Ababa. Inta dhammaana birrihi soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, si aan u dhiirigelino wiilasheenna. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inta ay jirtay inaan Afrika uma gudbin weli da'yartan. Waxaan rajaynaynaa 12-kaas dal afarta u sarreysa waxay cayaari doonaan World Cup oo adduunka ah. Waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo dowladdeena kaashanayna, inaan u gudubno World Cup oo dheelan under 17 haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii munaasabadan dhiirigelinta waxaa ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay in dhalinyarada daa'irta ay Soomaaliya u soo hooyeen magac aad u weyn.
Anigu dee waxaan idin ballan qaadayaa, haddaad soo guulaysataan iyo haddaydan soo guulaysanba, hadda horta waad guulaysateen, saan guul baad ku fadhidaan actually. Marka laakiin de tan jaa'isadeedu waa meel bay ku xiran tahay, laakiin haddaad soo qaadaan koobkana taas wax weyn bay noqonaysaa. Taas wax weyn bay noqonaysaa insha Allah. Jaa'isaad leedihiin, haddana waad leedihiin, laakiin way kala wen yihiin. Taas soo socota haddaad ku guulaysataan waa jaa'iso qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad ugu farxdaan ayaan insha Allah xukuumaddu bixin doontaa. Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan TV-yadaysaa u fiirinayaan, way idin sugayaan. Marka waxaa waaye waa in wax fiican laydinka arkaa. Waan hubaa saad u soo dadaasheen.
Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ciyaarta finalka maalinta Sabtida la ciyaari doona xulka Koonfurta Suudaan, waxaana labada koox ay u soo baxeen tartanka koobka qaaradda Afrika ee 2023 ku qabsoomaya waddanka Algeria.